Magacayga Ruqyo Xasan Culow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la igu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga ma lagu wadaay?
Aa.
Xagee lagu geynaya?
Jasiiradda Mayoto.
Mayoto.
Haye.
Aa.
Haye.
Xagee tagta marka?
Yaa?
Xagee tagtay?
Maba tagin ba, ani maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Xagee rabta adigu markaas?
Waa hagaag.
Aniga Xamar leen jooga, maba ka bixinbo.
Markaa jasiiradda tagto kadib xagee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadib ah.
Xagee u socota?
Meeshii Ilaahay igey, Faransaan geli lahaa.
Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
60 sano. Ajaayib. Maalin walba wax yaab leh, amankaag iyo argagaxle baad arkaysaa. Arrin aada yaabkeeda u leh ayaa maanta telefishinkii qaranka Soomaaliyeed baahiyey. Saddex arrimood, saddex qof oo maxkamadda lasoo taagay gobolka oo mid waliba wax ashqaraar leh ka hadlayo baynu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhowr qodobna waa ku laraynaa. Bal aan dhegaysanno aabbahan iyo wiilkiisa.
Maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5,500.
Haye.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa?
Maxamed Jimcaale Raage.
Haye.
Haye, yaa loo dhiibay lacagta?
Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Cali Aadan.
May, lacagta yaa loo dhiibay lacagta?
Maxamuud Jimcaale aan u dhiibay aniga.
Maxamed Jimcaale.
Jimcaale u dhiibtay adiga?
Aa, isaan u dhiibay, aa.
Waaya.
Warqad qoran ma haystaa?
Aa.
Haye, yaa la wadaaya?
Wiil aan dhalay.
Magaciis?
Cali Aadan Xasan.
Xagee la geynayo?
Jasiirada Mayotte.
Haye.
Mayota la geynayo?
Mayotte.
Haye.
Kadibna waaya.
Xagee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Xagee tagta hadda?
Nairobi aan tagay. Maxamed Jimcaale intoo iga diray marka hore. Waxaan ku heshiinay Nairobi markaan tago eelaboorka in uu qof kale igu qaabilayo oo asiga meel aan dego igu simaayo. Eelaboorkaas markaan ka degay, eelaboorkaa liigu dayacay marka ugu horreysay, anigoo weligeyga Nairobi aanan tegin, aanan cidnaan ka garanayn. Alxamdulilah, sideena khataba anigaa isdibiray 2 isbuuc.
Xagee ugu dambeyn tagtay? Meesha ugu dambeysoo tagtay?
Nairobi aan tagay.
Meel kale ma tegin?
Meel kale ma aanan tegin.
Jasiiradda Mayotte maxaa lagugu sheegay adiga inay tahay?
Jasiiradda Mayoto qayb ka mid ee Faransa intay tahay liigu sheegay.
Ha.
Haye.
Aabba u garanaaba.
Waaya.
Haddii aad tagto maxaa marka maxaad faa'iidi lahayd?
Wallaahi waddankan shaqa la'aanaa nagu habsatay, shaqooyin iyo waxbaan ka raadsan lahayn. Waddanka wax looga cararaya idinkoo dhan waa la wada socotaan, soo ma?
Idinku dhan waa ogtihiin.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5,000.
Haye.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaaya?
Aniga.
Waaya.
Adaa lagu wadaaya?
Haa.
Xagee u socota adiga?
Mayoto.
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Arrintan dhegihiina ku soo dhacaysa runtii waa arrin argagaxeeda iyo amankaageeda leh. Dhowr dhinac baynu ka eegayno oo arrintani ay amankaagiyo argagax ka leedahay. Dhowr weji, weji kasta oo loo dhigaa horta waa fool xun yahay, laakiin saddex afar weji baan rabaa inaynu ka soo qaadano. Hooyo 60 jira oo shilinkii ama ay biilkeeda ka gogatay ama ay baradho iyo basal ay gadaysa ka heshay, si kastaba ha ku soo heshay ee shilinkii yaraa ee ay soo heshay 60 jir tahriibaysa waa wax inagu cusub. Waxaad arki jirtayna sidaad u arki jirtaa loo daystaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaadan arki jirinna waa min subxaan Allahi. Mar kale waxay yidhaahdaan haddaad aragto geela oo labada lugood ee hore habeed ku leh, waa gad cusub oo la soo baxay, kuwa dambe hadduu ku leeyahayna waa gaddii lagu ogaa. Arrintani horta dhan kasta oo laga dhowro waa argagax iyo amankaag. Waxaa kale oo yaabkeeda leh aabbe 80 jir, 90 jir ah oo la taagan maxkamadda, shilimadan aan wiilkayga ku tahriibinayo waa laga dhacay. Waxaa kale oo xusud mudan hooyadan kale ee leh nolol baan raadsanayay, oo hadda ma noolid miyaa? Maya, ma nooli bay tiri. Saddexdaa kiliib ee telefishinka qaranka lasoo dhigay, page-ka telefishinka qaranka ee Facebook lasoo geliyey baan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku qodobayno. Marka hore dalka Soomaaliyeed meesha uu marayo iyo dadka Soomaaliyeed baa tusaale laga bixiyey. Waa tusaale qurux badan oo nolosha geyigeenna iyo caasimadii, weliba caasimadii nolosha lagaga nool yahay, waa tusaale qaawan oo maragmadoon ah oo maanta bannaanka la keenay. Waaye waa arrin kale oo ay ina barayso hooyadan haddii dhulkii laga dumiyey ay deganayd.
Haddii meeshii ay deganeedii danyarta la xaraashay, hadday cadaadis iyo caburin mooye wax kala weyday oo dowladnimo weyday, hadday amnigeeda cid damaanad qaado weyday, hadday biyo iyo caafimaad cid siisa weyday iyo koronto, oo wax service dowladeeda hooyadani ay weyday, waxay kaga soo ururtay inay tahriibto. Inay tahriibto waxaa ku qasbi kara dhibtan meesha ka jirta, waa odhan karnaa. Waa kow, quustan waa qodobka koobaad. Qodobkaas. Qodobka labaad wuxuu ina tusayaa quusta dadka haysata, siday dadku u quusteen. Dad baaba mashkilad ku jira, mashaakil ku jira, rabshad iyo dhibaato haysataa, cadaadis nololeed haysataa, laakiin la xarbiya nolosha, la xarbiya, la halgama, isku daya inay ka baxaan. Inaynu isdhiibnay oo dadkii caasimadda joogay ay isdhiibeen bay tusaale u tahay. Kale dadkii caasimadda ku noolaa, odayaashii iyo hooyooyinkii iyo da'dii dhexeba inay isdhiibeen oo ay shilinkay heleen ku tahriibayaan waa tusaale cad oo qaawan. Waa quus, waa rajo la'aan iyo quus waay ay ka quusteen waayeelkaas. Awal hore waxaa loo cudurdaari jiray, loohan jiray waa dhalinyaro, waa tala xumaa ku dhacday, qof dhalinyaro ah baduu jiiday, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag bay gacmahoodii ku rideen, naftoodii bay mahal ka geliyeen oo waa dhalinyaro, waa loo cudurdaari jiray. Laakiin hooyadan caruurteedii ka tahriibaysa ee badda fuulaysa ee maxkamadda taagan ee le kii mukhallaska ahaabaa lacagta iga dhacay ee waxa ay raadinaysay bannaanka ka qiraysa, dhalinyaradan la idinba waxaanu dalka uga yaacayna waad ogtihiin. Hadda guddoomiyihii maxkamadda indhaha laga geliyey wuxuu ku yidhi wiilkan dhalinyarada ee Nairobi baan ka soo noqday, wuxuu yidhi waxa aan dalka uga tahriibayno idinba waa ogtihiin buu yidhi, waxa dalka looga cararaya duruufta taalla waa ogtihiin. Ma dhihi karo guddoomiyuhu, ma odhan karo dhibi ma jirto, ma odhan, afkiisu ka haysta, waayo mushkiladdu ogyahay, isagaa laga yaabaa rabo inuu tahriibo, fiisa iyo wax u xariisan yahay. Guddoomiyaha maxkamadda laftirkiisa waxaa laga yaabaa in process iyo wax u socsocdaan oo wax taxtaxanaya laga yaabaa. Waa hagaag. Labadaa arrimood ee midi tahay nolosha adag ee service la'aan dowladeed ah ayaa ku kalifaya dadkan inay dalka ka yaacaan. Quus intii hore dhowr iyo soddonkii sannadood dowlad la'aanta ahayn waynu firigfirig lahayn oo quusi ma jirin. Waxaynu isku wacyigelinaana wuxuu ahaa dhalinyaro dhulkiina, dhulkiina, dhulkiinaynu hayn. Hadda laakiin waayeelkiiba cararaya, iska daa dhalinyaradii, waayeelkiiba baxsada. Waa arrin kale oo tusaale ah cada. Ta isku fuuqsatay mataqaan qur-aanku fuaan xadun baa isku fuuqsatay, nin baa laga sheegay ee aniga yaabka badan ila yeelatay. Waxaan sumcad dilka dalka ku ah iyo dadkan tahriibaya iyo waayeelkan le dalkayga waa ku noolaan kari weynay iyo dhallinyaradan le shaqo la'aan baan u cararaynaa, waxa baahiyey waa telefishinkii qaranka. Cajaa'ib sheekhow, anigu waa yaabay, waxaan se waryaa telefishinkiisa wax ka noqdeen. Telefishinkii qaranka wuxuu ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinayaa caasimadii lagu noolaan kari waa, hooyooyinkii ku noolaan kari waayey, dhalinyaro warkeed iska dhaaf, geela sayn cadiisu durdurisay aarankiisa maxaad moodaa bay odhan jireen. Iska daa dhalinyaradii, waayeelkii baa tahriibaya. Telefishinkii qaranka inoo soo gudbiyey, warbaahinta kow soo gelisay, waxa laga qaad qaatay, laakiin warbaahinta soo gelisay ee soo duubtay ee inoo keentay waa warbaahinta qaranka. Fariinta warbaahinta qaranku diraysaa markaa waxay fariinta warbaahinta qaranku diraysaa waxaa weeye dalkii wakaa, ilaah waadna aragtaa weeye, dalkii wakaa weeye. Hooyadii baa tahriibaysa, odaygii baa wiilkiisii tahriibinaya, hooyo kalaa waxay ku leedahay dalka waa ku noolaan kari waa ku noolaan kari weynayo, jasiiradda Maltaan u cararaynaa, nolol baan ka raadsanaynaa, shaqaan ka raadsanaynaa, asylum baan noqonaynaa oo magangelyo doon baan noqonaynaa. Dowladdoodii bay la hortaagan yihiin oo maxkamadoodii bay ka hortaagan yihiin. Guddoomiyihii waa yaaban yahay, wuxuu isleeyahay talow kuwan waddadaad mari lahayd bayba kaaga horreeya. Show malaha caawa wacaya oo linkiguu weydiinaya nin qolada jasiiraddaas halkee loo maraayo, halkee loo taxtaxdaa, sababtoo ah reactionka uu bixiyey inuu garhkiga gafuurka is saaray mooyaane wax reactiona ma bixin, inkastoo wuxuu bixin karaya iska yareed maxkamadda horteeda. Waa yaabka isdaba yaala iyo tusaalooyinka qarankeennay ka mid tahay. Kow, warbaahintu shaqadan tii qaban lahayd ma aha. Quruxda dalka iyo bilicdiisa iyo wanaaggiisa iyo dowladnimadiisay ahayd inay noo soo gudbiyaan, laakiin hooyo 60 jir oo tahriibaysa iyo aabbe 80 jir oo wiilkiisa tahriibinaya iyo hooyo le nolol baan raadsanayay inoo soo gudbiso warbaahinta qaranka ka garaysan mayno. Arrintaasi waa khalad dhacay warbaahinta qaranka ka dhacay, agaasimaheeda iyo tifaftiraheeda. Anigu waxaan u arkaa dee intayda yar markaan caqligayga kaashado, warbaahintani inay tahay warbaahintii qaranka waa markhaati madoon. Shaqadan laakiin ay maanta noo soo gudbisay qaran dhis maahe, waa qaran dumisnimo. Ceebihii qarankay noo soo fagtay, noloshii bay noo soo fagtay inteedii foosha xumayd. Hooyada haddeer Hiiraan ariga la joogta iyo Shabeellaha Dhexe ee lagu dhex duldirirayo, Markay aragto wuxuuba inuu iskaba caadi yahayba, tahriibtuba iska caadi tahay, mukhalasku caadi yahay, maxkamaddu og tahay, dowladdu og tahay, cidi shidaysanaynin, normal lifeka inay ka mid tahay markay og tahay, iyaduna maxaa diidaya inay shalfadeeda laalaabato, ay tidhaahdo hada wabillahi towfiiq, bye bye, inay tidhaahdo, iyaduna jaanta rogto? Maxaa diidaya? Calaa xaal, waxaan kusoo ururinayaa muuqaalka warbaahinta qaranka inoo soo gudbisay waa meelka dhac warbaahinta qaranka kow. Labo, waa quus ay inoo soo gudbisay oo dalkii quus laga joogo oo waayeelkii quus ka joogo, dhallinyaradii xaggaba iga dhig. Saddex, duruufta dadka haysatay daaha ka qaaday, mushkiladda dadka haysatay daaha ka qaaday, oo ayna leedahay dadkii deegaanka caasimadda ku noolaa duruuftoodii waa tan, hooyooyinkii baa tahriibaya, aabbayaashoodii baa inamadii sahay siinaya, hooyadii caruurta korsanaysay baa baxsada. Hada wabillahi towfiiq. Halkaasaynu maraynaa. Ceebtaas ugu weyn ee meeshaa ka dhacday warbaahinta qarankeenu dusha ka saarayna. In wax laga qabtay dowladdu xaq u lahayd arrintan, wax laga qabto, mukhalaska la raadiyo, laga hortago. Midda kale ee yaab kale waxaa weeye, anuu dee inuu maxkamadda joogay war uma hayo, kolley lama soo duubin. Ninkan ay eedeynayaan ee lacagaha ka dhacay saddexdoodaba, maanta markuu telefishinka qaranka ka fiirsado in laleeyahay wuu dhacay, annagu wuu dhacay, annagu wuu cararaya, wuu baxsanaya. Marka maxkamaddu malaha waxay ku qurux badnayd sida dee wax loo baara ahe, intaan madasha la keenin in qofka eedeysanaha la raadiyo, lasoo qabto, isagoo eedeysanihii la hayo, kuwii eedeynayay laga hadal siiyo. I'm not sure anigu in gacanta lagu hayo, laakiin kolley nidaamkaa sidaas. Marka waxaan kusoo ururinayaa meeshan mushkiladda taala waxaa qayb ka ah warbaahintii qaranka oo ceebta ugu weyn maanta leh. Xalay baa waxaan arkay gabadh lasoo dirayo, baraha bulshada lasoo geliyey, Soomaaliyada Algeria joogta oo leh dalkaygii, dadkaygii, ehelkaygii waxba ku tuhmi maayo, lacagna waa la iga rabaa, magafa iga laalaada, Soomaaliya i caawiya. Maantana waxaynu markhaati ka nahay taasi gabadh yaroo 16 jir ay ahayd, hooyo 60 jiraynu markhaati ka nahayoo telefishinkii qaranka hortaaganoo leh lacagtan ku tahriibi lahaa waa la iga dhacay, hala ii soo dhiciyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lacagtan ku tahriibi lahaa waa la iga dhacay, hala ii soo dhiciyo, maxkamadday ka hor leedahay. Mid kale waxay leedahay in shilinkii la iga dhacayay nolol baanu ku raadsan lahaa, hala ii soo dhiciyo. Nin halkanuu fadhiya xule waa la khiyaameeyey, aabbahay baa iga bixinaya, aabbihiin halkanuu taagan yahay, wiilka anaanba bixiyey buu taagan yahay. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa garay, waalid laga dhuuntaynu naqaano marka la tahriibaya xitaa laga baxsado oo hadhow balasle ilmihiisii waayo oo yidhahda aabba saa maxaad u yeeshay, hooya saa maxaad u yeeshay, oo ilmihii la hifoo la haaraamo oo la yidhahdo waxba kuuma hayno, dhaqaalo ma hayno, waxaan kugu soo furdaamina ma hayno, waa kama. Laakiin maynan arki jirin. Kolley aniga waa igu cusub tahay oday intuu intii bokadkiisa ku jiray soo saaray, wiilkii u dhiibay, yidhi aabba hoo ku tahriib, 5500, 5500 baa wiilkaa loo dhiibay. 5500 miyaysan ka qurux badnayn isaga oo dukaan gaboobay Soomaaliya ka furaaya, dukaan u fura, meherad u sameeya, shaqo abuur u sameeya? Hooyadan 60 jirka ah ee 5000 ee doolar mukhalasku ka dhacayo, warshanteedu waaba kaashoo way haysaa, nin bayba u dhiibtee, ma intay meel ka furato? Marka Ilaahay hayna samata bixiyo. Meeshaynu maraynay tusaale u tahay. Runtii waa arrin yaabkeeda leh. Yaabkana yaabka kusii daraya waxaa weeye warbaahintii qaranku hawshan ka shaqaynaysa. Hadaa wabillahi tawfiiq.